Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti habboon oo waxaan meel kastoo adduunida aad ka joogtiin kusoo dhawaada barnaamijkeena Salaamaha, sida tooska aad nooga barateen habeenka Salaasada iyo Arbacadu ay kala wareegayso. Barnaamijkaasi sida toos waxaan nii daadihin doonaa anigoo Sacaadaha Axmeda. Habeen wacan oo wanaagsan baan rajeynaa meel kastoo aad dunida ka joogtiin, daawadayaal. Haddanse sidii caadada noo ahayd intaan waraaqadaha soo qaadan dhanka heesaha, horta waa heesaad kaga bogan doontiin, heesa jecel iyo calaacalaba caawa waan soo xulay. Ka hor waraaqada horeysa haddaan soo qabto uun, waa hambalyo caroos weeyaan. Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo oo mehro wacan iyo duco aan lasoo koobi karin uga dareynaa adeerkay buu yidhi Yuusuf Maxamed Suge iyo marwadiisa Xaawo Jibriil Cusmaan oo meherkoogu ka dhacay magaalada Jabuuti, gaar ahaan Hotel Sheraton. Marka waxaan leeyahay buu yidhi isku waara, ubad kheyr qabana Ilaahay ha idinkala siiyo, aamiin. Guurkiina guur kheyr qabaa, gurigii gurinaga buu ka yeel buu yidhi, aamiin baan anaguna leenahay. Lamaanahaasi guur kheyr qabaa, meher kheyr qaba ayaan u rajeynaynaa. Waraaqada labaad haddaan soo qabto waa hambalyo caroos un, daawadayaal. Hambalyada caroos waxaa dirayaa waa Siciid Fuaad Maxamed. Siciid Fuaad Maxamed wuxuu kala dirayaa waa Cusmaan Geedi iyo marwadiisa buu yidhi Marwo Khadra Suge oo carooskoogu shalay toole ka dhacay buu yidhi magaalada Jabuuti. Lamaanahana waxaan leeyahay noqda kuwii isku waaraa, ubad kheyr qaba kala helaa, gurigii lagu nasto iyo reer barwaaqa ee baha idinkan dhagawayaan. Wiilkaasi wuxuu yidhi anaguna aamiin, aamiin. Kulleyba dee hambalyada caroosna aan ku faraxsannahay, si gaarana waanu hambalyananaa lamaanahaas, daawadayaal. Haddanse heestii u horeysa haddaan soo qabto waa heestii Amno Faarax ay ku qaadisay weeyaan. Amno Faarax iyo codkeyga allelehe goormaan ugu dambeysay. Daawasho wacan.
Gabyaaye ogaadado garaad baan la hadlayaa, la hadlayaa, garaad baan la hadlayaa, garaad baan la hadlayaa. Gabyaaye godobi meel yeelatee gafuura hadlan ku ool, godobi meel yeelatee gafuura hadlan ku ool. Gudbay waxaan uga socdaa gabadhi waataan ahaa gayaankay way jeclaa. Gudbay.
Gabadhu waa taanahaa gayaankay way jeclaa. Markuu guuriye kaa wataadi galaafatee, wataadi galaafatee, gacalo hooyoy gacalo, gacalo laba goor dhintee, godkiyo iilkaygu rida, godkiyo iilkaygu rida, way godkiyo iilkaygu rida, godkiyo iilkaygu rida. Gohayo gohaye gabal dhacay dadow gadaal mau soo noqdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Amina Faarax iyo codkeygii baxsan weeyaan waxaa codkan kala socoteen. Halkan baan ka salaamaynaa Aamina. Daawadayaal, dhanka waraaqadaha un baan kusii soconaynaa heesaha kale de kolleyba waan ka hor telefoon baan soo qaban. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, xaggaa kasoo hadlaysid?
Haa walaal, Mahad Ismaaciil baan yidhaahaa, waxaan kasoo hadlayaa Belbele Tetra.
Mahad, kusoo dhowdayaad
Mahad Ismaaciil, waxaan salaamayaa walaal hooyadeydii macaaneed Xalime Xuseen Farax. Waxaan ku daba xisiinayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Magele Xaaji Ismaaciil. Ay ooridiisaan ku daba xisiinayaa Xaaji Khadra Xamuud. Waxaan ku daba xisiinayaa directeerkeena ay Jaamac Ligele. Waxaan ku daba xisiinayaa asxaabteeda dhammaan Tetra oo ugu horeeyo Aadan Saciid Cabdi, Cabdiraxiim Maxamed Kamil iyo asxaabteeda qaalida ee dibadaha ku maqan, Mustafa Xarid Gele Ciise, ay Axmed Aadan, ay Xamse Cole Daraar iyo hooyadii baan salaamayaa. Waxaan dhammaan aan salaamaya walaalahayga dibadaha ku maqan, Faransiiska oo Holland iyo Germany, ugu horeeya Idris Ismaaciil Daahir oo ku daba xidoobo Faaduma Ismaaciil, Qamar Ismaaciil. Waxaan salaamaya gaar ahaan kashka iyo laabta maxaan ku rahayay inan walaashay qaaliya oo Jabuuti ay joogtaa, Beldikadus bay gashaa, Hodan Ismaaciil Daahir iyo Caydurus Ismaaciil iyo Yasmin Ismaaciil. Waxaana salaamayaa Zahra Giire, inan aan asxaab qaali aan ahayn oo muddo badan isku ka dambeysay oo liigu sheegayay ay maxaan ku rahay barwaaqo. Walaal ay adaan ku salaamayaa, Maka Daahir baan salaamayaa, Mustafa Ismaaciil baan salaamayaa, Naasir Ibraahim baan salaamayaa, adaacad oo dhan wala salaamaya.
Waan kaa qaadna walaalkay, waadna ku mahadsan tahay Mahad Ismaaciil sida qurxoon aad oo nagula qayb qaadatay barnaamijka. Qofkii u horreeyana waa tahay, taasaan kugu hambalyanayaa. Daawadayaalahan kasii socono sidaan lahaa dhanka hambalyadan oo hambalyo caroos baa gacanteeda ku jirta. Oo hambalyadaas waxaana dirayaa hambalyo oo lasoo koobi karin. Waa Cabdi Xasan oo shaqaalaha adeecadda ayuu ka mid yahay. Waxaan hambalyo hambalyo ka leeyahay buu yidhi lamaanaha Liibaan Cabdi iyo Haboon Cabdi Nuur oo carooskoogu ka qabsoomay magaalada Jabuuti, gaar ahaan hoteelka Sheraton buu yidhi, maalintii Sabtida ahayd. Lamaanaha waxaan u rajeynayaa buu yidhi inay maxaydane noqdaan kuwii isku waaraa, ubad kheyr qabana kala hela. Aamiin baan ka leenahay. Telefoon baan soo qabana. Alo.
Alo.
Alo, walaashaan ku maqlaya.
Waan ku salaamaya walaasha.
Waxaan kaa qaaday. Magacaaga, xagga kasoo hadlaysay, barnaamijkaa toos ugu jirtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa goor ahaan gobolka Somaliland baan kasoo hadlayaa.
Maasha Allah, kusoo dhow walaasha.
Oo Gabiley ayaan kasoo hadlayaa. Aad baan u salaamaya, waxaan salaamaya halkan walaalahay baan salaamaya. Walaalahay baan salaamaya, gaar ahaan gobolka Jabuuti jooga.
Haye.
Gaarsiyaha Kaargudee.
Haye, ka soco walaasha, aan ku maqlaynaa.
Aad baan u salaamaya halkan, aad baan ku salaamaya walaal, adna aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaasha, annaguna adaan ku salaaminaa, waad ku mahadsan tahay. Waan kasoo soconan daawadayaal, waraaqada gacanteeda ku jirta waa Cusmaan Maxamed Nuux weyaan. Waxaa dirayaa Cusmaan, waxaan salaan sare hawada u marinayaa buu yidhi hooyaday macaan Zahra Faarax Saciid, meel fog iga joogta buu yidhi Cusmaan Maxamed Nuur. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi dhanka telefoonka danulacnaalo.
Halo.
Alo walaalkay, waan ku maqlaynaa, magacaaga xaggaa ka soo hadlaysa?
Barnaamijkan si toos ugu jiraa.
Way tahay, haa, ayaa salaamaysaa?
Halo.
Haa, waan ku maqlaynaa walaalkay.
Haa, waxaan ka soo
Barnaamijka toos ugu jirta, ayaa salaamaysa? Haa, alo, khadkaasi noo kala go-ay, inuu kusoo noqdaan wiilkaasi u rajeynaynaa. Waan kasii socdoon Cusmaan Maxamed Nuur waraaqaduu dirayay. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi Sidigay Maxamed Cumar Saciid iyo walaashay qaaliya buu yidhi Yasmiin Maxamed Nuur iyo caruurtooda buu yidhi, dhammaantoodba ayaan salaamayaa anoo soo kala qaadqaadin. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi muceyday qaaliya Xabiiba Jibriil buu yidhi oo haddan Hargeysa ku adan, iyadana si gaaraan u salaamayaa buu yidhi. Helkeyga iyo qaraabadeeda dhammaantood baan wada salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaana ilooben buu yidhi asxaabteyda igu qaaliya, iyagana si gaaraan u salaamayaa buu yidhi. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa Makiya Sacda, anaguna adigaan ku salaamanaa baan ka leenahay. Cusmaan Maxamed Nuur ayaa salaamaysaa.
Haa Walaalo, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Haa, huna waxaan kasoo hadlayaa Xumbuli, gaar ahaan Midna. Waxaan jeclaa barnaamijkan ka qayb qaato walaalo.
Way tahay, ayaa salaamaysaa?
Waxaan walaalo salaamayaa faamigeygii dhammaan ayaan salaamayaa, anoo kala qalqaaday macooyda aan ku jecel yahay iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa jaarkay baan salaamayaa, weliba aan jaar aan nahay fanaanada qaalida Maka Maxamed Maka Deegaan iyo asxaabtay baan salaamayaa dhammaan, iyagoo aan kala qalqaadayno fara badan. Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa adigaa kugu soo gabagabeynaya daadihiyaasha barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kasii socon muusaan soo sheegayba waraaqada gacanteeda ku jirta waa Axmed Fu'aad. Waxa diraya Axmed Fu'aad. Waxaan salaamayaa buu yidhi horta labadayda waaliday igu qaali ah oo kalaha buu yidhi hooyaday Siciida iyo aabbahay Fu'aad Geesood buu yidhi. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi walaalahay dhammaantood anuu soo kala qaadqaadin. Axmed Fu'aad weeyaan saan soo sheegayba Axmed Fu'aad. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi walaalahay dhammaantood anoo kala qaadqaadin, anoo iloobin buu yidhi asxaabtay, saaxiibkay qaaliga buu yidhi Maxamed Cusmaan Bulaale oo haatan buu yidhi Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ayuu ka mid yahay, si gaaran u salaamayaa buu yidhi, iyo ciidanka Heel dhammaantoodba salaan sare ayaan hawada u marinayaa buu yidhi. Waxaan kaloon salaamayaa ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa buu yidhi. Alo idil.
Petro.
Haye, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyadii aabbahay.
Haye.
Hooyadii aabbahay.
Ka soco, haye.
Hooyadii aabbahay iyo walaalahay.
Ka soco idil, Waan ku maqlaa, haye.
Iyo walaalahay. Walaalahay Mukhaar Cabdilaahi Daahir.
Haye.
Samatar Cabdilaahi Daahir.
Haye.
Khadiir Cabdilaahi Daahir. Khadiir Cabdilaahi Daahir.
Haye.
Adigana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday idilahay, waad ku mahadsantahay intaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Way tahay daawadayaal, haddaan soo gabagabay waraaqadu maxaydan waraaqadii Axmed Fu'aad. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa buri ciddii magacayga muuqaalkay garanayso oo dhanba ayaan hawada u marinayaa buu yidhi. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waxaan salaamayaa halkan, waxaan ka salaamaya hooday aabahay oo la yidhaahdo Cilmi Goosho lagu Cilmi la yidhaahdo. Waxaan kalkan ka salaamaya hooday oo la yidhahdo Cibaade Xaaji Muuse. Waxaan salaamayaa dhammaan adeerayaashay oo dhan. Waxaan salaamayaa sobdahooda Khadra Kaahiye. Waxaan salaamayaa dumaashida Feruus. Waxaan salaamayaa walaashoodageyga adu dhammaanaya. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Haye.
Sacaad, adna waan ku salaamayaa huno. Iminkana waxaan rabaa inaan kuugu dhibo walaashay.
Haye.
Haye huno.
Alo. Alo.
Alo, marka waxaan ka salaamay horta magaceeda waxaa la yidhahaa Ruqiya Wacay. Waxaan ka salaamayaa, waxaan galaa walxisbaan galaa halkan. Waxaan ka salaamayaa aabahay oo qaaliya ay ku maqan Balaweyn, qolada ka tirsan Faar, qolada Faar ka tirsan, hooyada Khadraka ayaa la yidhaaho, faamidooda oo dhan oo kala titiri kara ayaa ka salaamaya, jaar iyo jiira wixii oo dhan ayaan ka wada salaamaya, walaalahay oo dhan toban walaasha ogadeeda ayaan salaamaya, walaalka Maraykanka ku maqan Haaro ayaa Wacay ayaan ka salaamaya, adaan ku salaamaya Sacaada, madaxweynaheeda qaaliya Ismaaciil Cumar Geele ayaan ka salaamaya iyo ooradiisa Khadra Maxamuud Khaalid ayaan ka salaamaya. Ku salaamaya, wala salaamo.
Waad ku mahadsantihiin, anaguna inagan ni salaamaya. Daawadayaal, iminkase heestii labaad ayaan maxaadanay marin doonaa. Heestaasina waa heestii Nin la Sugayo Ayaad Sugi, codkii baxsanaa Yaasmiin Geerweene. Daawasha wacan.
Saxsaxada caashaqa saadasha waayaha sawaaxida faraha kalgacayl saaqaya. Saxsaxada caashaqa saadasha waayaha sawaaxida faraha kalgacayl saaqaya. Salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii. Salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii. Waxaan uga socdaayo heesaha u soo rogay, jacayligu siyaada igu si kordhaaye, nin la sugaayo yaad sugi, nin la sugaayo yaad sugi. Waxaan uga socdaayo heesaha u soo rogay, jacayligu siyaada igu si kordhaaye, nin la sugaayo yaad sugi, nin la sugaayo yaad sugi.
Abuuro sidaan ugu nugnugulahay, salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii. Salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, salal igu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii. Waxaan uga socdaayo heesaha u soo rogay, jacaligu siyaada igu si kordhaya, nin la sugaayo yaad sugi, nin la sugaayo yaad sugi. Waxaan uga socdaayo heesaha u soo rogay, jacaligu siyaada.
Nin la sugo ayaad sugiyey waa heestii baxsanaya Yasmiin Deeq ay geedh ay nagu qaadaysa weeyaan. Haddanse telefoon baan soo qabanana. Alo, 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 alo.
Waan ku maqlayaa.
Haa walaashay, magacaagii, xaggaa kasoo hadlaysay, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Alo, alo, alo.
Hafa.
Haa walaashay, waan ku maqlayaa.
Ima maqlaysid?
Imika si fiican baan ku maqlaya. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Hadda codkaagu wuu yar yahay. Codkaaga naaqusaya horkaaga.
Haya, ayaa salaamaysaa walaashay, magacaaga horta? Khadkaas noo kala go-ay, waan ka xumahay. Haddaan kasii socono dhanka waraaqadaha daawadayaal, kulleyba caawa waraaqado badan baa gacanteeda ku jirta, inkastoon dee keliyahay. Kasii socdoon, waxaa waraaqada gacanteeda ku jirta waa hambalyo dhalasho weeyaan. Hambalyada dhalashana waxaa kala diraya waa Cabdi Xuseen, Faadimo Cali, Jaamac Ibraahim, Deeqa Cabsiye, reer Faarax Yunis iyo reer Ibraahim Faarax bay yidhaahdeen. Dhammaantood waxay hambalyo ka leeyihiin Cali Ibraahim Faarax iyo Fadxiye Yunis oo wiil shalay u curta bay yidhaahdeen dhakhtarka Daaraxanaan, wiilkaas oo loo bixiyey Cabdisamed. Waxaana ka leenahay bay yidhahdeen, Cabdi soo barbaar, noqobkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca baan ka leenahay bay yidhahdeen. Aamiin baan anagu leenahay. Cabdisamed soo barbaar, noqonkii soo barbaar, bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo faanfaan kusoo barbaar baan anagu ka leenahay. Daawadayaal, kasii soconoon waraaqada kale gacantayda ku jirta waa Khadra Faarax weeyaan. Khadra waxaan horta salaamayaa bay tiri ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan dhammaantoodba, salaan sare ayaan hawada u marinayaa bay tiri, anigoo jooga Beljiga. Dhanka telefoonka haddaanu lacno daawadayaal. Alo, alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlayaa walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way tahay, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Cusub Boole Bulaale. Waxaan salaamayaa dad aad u tiro badan.
Haye.
Talabaadna heestii ka baxday waxay ahayd Yaasmiin wuxuu ugu jeclay maanta inta soo gelisho Yaasmiin Geed.
Haye.
Magaalada mahad celinaya. Marka waxaan salaamayaa Ibo Muuse Dugsiye Faaye. Migaad Tobana Wacays.
Haye.
Maxamed Cabdiraxmaan Cilmi, Xasan Cilmi Suldaan. Shaafi baan salaamayaa. Xasan Maala iyo Saamisa salaamaya. Ayaan iyo odagaygaan salaamaya. Iyo ciyaalkayga. Waxaan salaamayaa Baaji Cumar baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, Allahuma mustacaan, soo xasuustay waa iga allahan. Barnaamijkana aad baan uga dhaxsanahay. Faadma Nashar baan salaamayaa. Raabicaan salaamayaa. Wa saabaan salaama.
Waad mahadsan tahay walaalka, innaguna adiga ayaan ku salaamanaa, waana kaaga mahad celina intaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Daawadalaan kusoo socdo waraaqada gacanta aan ku haye Khadar Faaraxay diraysay. Khadar Faarax waxaan salaamayaa bay tiri. Alo, alo, alo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Haye, sacaalo salaam, wata baan ku salaamaya, naga waraysa.
Oo aan kaa qaaday.
Waxaan salaamayaa ciyaalka abtiga oo dhan ee dhaleen Cabdilaahi Faarax. Waxaan salaamayaa Sareedo Cabdilaahi, Arkaan Reyso, Haniya Cabdilaahi, jibi oo dhan waan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyadii Katur Cumar iyo habeeyada oo dhan baan salaamaya. Jibi faamiga oo dhan baan salaamaya.
Haye.
Waxaan salaamaya gacaladii Maxamed Cilmi Fahad, jibi waa la salaamaya.
Haye.
Adigana waa soo salaamaya walaashay.
Aan kaa qaaday.
Waa kaan, habeen wanaagsan.
Habeen wacna wanaagsan, waad ku mahadsan tahay. Aan kasii socono waraaqada gacanteeda ku jirtay Khadar Faarax. Waxaan kaloon salaamayaa bay tiri walaalahay dhammaantood oo walaalahay baan salaamayaa bay tiri, oo kale ah Cusmaan Faarax iyo marwadiisa Faadimo iyo ubadkiisa bay tiri ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa walaashay igu qaaliya bay tiri, Fadxiya Faarax iyo seygeyga ayaan salaamayaa bay tiri, anuuna iloobin bay tiri saaxiibaday igu qaaliya Amina Faarax ayaan salaamayaa. Ugu dambeyn cidii magacayga muuqaalka garanayso dhanba salaamayaa bay tiri. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Awno.
Walaalkay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Ya walaal.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa walaalkay.
Awno, waxaan salaamayaa dhinacan labada waalid baan salaamayaa.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Haye Cabdiraxmaan, ka soco.
Cabsiyaa laga garanayaa. Waxaan salaamayaa labada waalid, de awlaadeedaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, Liibaan Haboon Caare, Sareedo Caare, Muna Caare, wixii la dhasho dhan baan salaamayaa.
Ka soco.
Waxaan salaamaya oo kale de waxaan ka salaamayaa hadda wixii dad igaran dhan baan salaamaya adeer.
Haye.
Labaadna waxaan si aada u salaamayaa de madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamed Xayd. Maalidii ininkan waan islaamayaa, idaacadooda waan salaamayaa, ilaa iyo directeerka waan salaamaya adeer.
Haye, waad ku mahadsantahay.
Asalaamu calaykum Walaal.
Anaguna adigan ku salaamanaa. Way tahay daawadayaal, waxaan kusii soconuun haddana waraqada gacanteyda ku jirta. Waxaa dirayaa waa Ibraahim Abdeeq baa leedhahaa buuhi wiilkaasi Ibraahim. Horta waxaan salaamayaa buudhi ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, horta salaan saran hawada u marinaya buudhi. Kasuka waxaan salaamayaa madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo uradiisa Khadar Maxamed Xayd baan si gaara u salaamayaa buudhi. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaantood, anoo kala qaadqaadina waan salaamayaa, jaarka iyo jiiraankana waan salaamayaa buu yidhi, asxaabteeda igu qaaliyana waan salaamayaa, anuuna iloobin buu yidhi ciidanka qalabka sida meel kastoo ay joogaan salaan sare ayaan hawada u marinayaa buu yidhi. Ugu dambeyn ciddii magacayga muuqaalkay garanayso dhanna waan salaamayaa, anaguna adigan ku salaamanaa baan ka leenahay Ibraahim, waanad ku mahadsan tahay. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkeen.
Walaal, waxaan barnaamijka salaamaha soomaa.
Way tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Xuseen Barkhadle.
Xuseen.
Cismaan Xuseen Barkhadle.
Cusmaan, kusoo dhowo barnaamijka, ayaa salaamaysaa?
Waad maanta waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto. Halka waxaan ka salaamayaa walaashooda qaaliga Faadimo Xuseen oo fanaanad ahaan jirtay oo ku heysatay heesta la dhaho Aladheerida. Waxaan
Ala dheerida dhulka maad ku nooleed.
Ha, Aladheerida dhulka maad ku nooleed, ha. Walaalkeed baan ahay. Waxaan salaamayaa oo kale hooyaday macaan Makacadad.
Haye.
Waxaan salaamayaa orideyda Xaawo Aadi.
Haye.
Waxaan salaamayaa ubadkayga oo dhan. Waxaan salaamtaydaas kusoo gabagabin anoo salaamaya madaxweynaha dalka Ismaaciil Margeele iyo xaajiyadda Khadra Maxamed Xayd.
Haye. Way tahay.
Ay walaal.
Waad ku mahadsantahay, anagu adigu ku salaamanayo walaashaadaba fanaanada. Daawadayaal, haddanse heestii saddexaad ayaan nisoo mari doonaa. Heestaasina Waa heesta ay ku qaado oo Xayaad weeyaane, daawasho wacan.
Haddii uusan kugu dhicin dhaawiciisa caashaqa, intaa ruuxu dhimatee taariikhda lagu dhigay dhegta waad ka maqashay. Haddii uusan kugu dhicin dhaawiciisa caashaqa, intaa ruuxu dhimatee taariikhda lagu dhigay dhegta waad ka maqashay. Anigana dharaarahan inuu ila dhaqaaqo dheef qadan awga dhugato mamoogide, mamoogide. Anigana dharaarahan inuu ila dhaqaaqo dheef qadan awga dhugato mamoogide, mamoogide. Amba kuguma dhaafeen siduu igu dheeryahay hadduu ku dhufanaye. Amba kuguma dhaafeen siduu igu dheeryahay hadduu ku dhufanaye. Waxse dhayga igu riday nafta kanu dhiibo, adna dhagaxtii xeebiyo mamidohan baa tahay. Waxse dhayga igu riday nafta kanu dhiibo, adna dhagaxtii xeebiyo mamidohan baa tahay. Dhayaa looma sheegtee haddii aad dhadhami weli caashaquu dhimbiiliyo inuu dhamac ka kulul yahay dhegta waad ka maqashay. Dhayaa looma sheegtee haddii aad dhadhami weli caashaquu dhimbiiliyo inuu dhamac ka kulul yahay dhegta waad ka maqashay. Anna inaan la dhuubto dhaxamaha habeenki dheel halaaba awga dhabti waad ogsoonte, ogsoonte. Anna inaan la dhuubto dhaxamaha habeenki dheel halaaba awga dhabti waad ogsoonte, ogsoonte.
Heestii Xayaad weeyaan waxaad la socoteen daawadayaal. Daawadayaal, hadeed barnaamijka gabagabadiisa ayay tahay. Ka hor waxaan waraaqada gacanteeda ku jirtaan soo qabanay. Waraaqadaasna waa Yuusuf Saciid. Waxaa darayaa Yuusuf Saciid. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi, waxaan ka salaamayaa buu yidhi ehelkeyga qaraabadeeda meel kasta ay joogaan ayaan horta si gaara u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi waalidadeeda igu qaaliya, hooyaday Cabdi iyo aabbahay Cabdi garaalahada iyo hooyaday Faadimo Saciid buu yidhi ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa habareerahay iyo edayaashay buu yidhi, hanuu kala qaadqaadin, si gaaran iyaga u salaamayaa.
Abtiyaasha iyo adeeradeena hanuuna iloobina waan salaamayaa buu yidhi. Ilmo abtiyaashay gebi ahaantoodba dhammaantood anuu soo kala qaadqaadin si gaaraan ugu salaamayaa buu yidhi. Ugu dambeynna waxaa salaamayaa asxaabtay iyo ciddii magacaaga ee muuqaalka garanaysa oo dhanba ayaan salaamayaa buu yidhi. Annaguna adaanku salaamanaa baan ka leenahay Yuusuf Cabdi oo dhanka telefoonkuna haddaanu leexno daawadayaal. Alo, alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaashay.
Salaamaha ka qayb galaya.
Way tahay, barnaamijka salaamaha toos ugu jirtaa. Magacaagiyo meeshaa kasoo hadlaysay?
Nimca Cabdilaahi Qalile.
Haye Nimcayaa, salaameysaa.
Waxaan salaamaya walaashay curadeeda Liila Cabdilaahi Qalile la idhaahdo iyo seedigay Muuse Cali Dharaar, walaalkay Samatar Cabdilaahi Qalile,
Haye.
walaalkay Mukhtaar Cabdilaahi Qalile, asxaabtay shaqaalaha. Ya.
Way tahay.
Saaxiibaday kortoonka Shofasiya la idhaahdo. Ay haween walaashay Kiirinta Cabdilaahi Qalile.
Haye.
Walaashay Kurdambaysta Abay Xamde Cabdilaahi Qalile. Inan Fasiimija booliis la idhaahdo kortoon gasha. Saahidoo saaxiibadeeya.
Haye.
Dhammaan shaqaalaha ila shaqeeya waa la salaamayaa. Dhammaan muslimka Ilaahay waan wada salaamayaa.
Haye.
Iyo walaalkay ku maqan Cawsa oo kaartagoor noqday oo inaga maqan waan salaamayaa.
Haye.
Walaalkay Axmed Cabdilaahi Qalile, dhammaan waa la salaamaya walaalkay ka socda. Ay.
Aad ku mahadsantaa walaasha, annaguna adaan ku salaamanaa. Waa kaas daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaasuu naga idil yahay. Marka kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan ku kala teganaa heestii uu fanaanka ku qaado Siciid Aadan ee daawasho wacan. Habeenkuna idin wacnaado. Bye bye.
Daruur roob oo da'aysa dogliya meel cagaaran dawsku hareera joogo dalxiiskii miyaad iilowday? Dabnaha marka hadal u diiday iyo duubtay dubaaxshay. Dabnaha marka hadal u diiday iyo duubtay dubaaxshay. Ilaahbaa, ilaahbaa, ilaahbaa deeqaye doonaya ku doonaya ku doonayay deeqa kaalay doonaya ku doonaya ku doonayay deeqa kaalay. Nolosha ishqigeed dhamaysa